Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa Isniin, bisha Maarsna maanta waa 23. Muuqaalka horena ku eegno saadaasha coinka la Pentasora. Coinkan muddooyinkan dambe aad buu u socday, marka waxyaabaha sababaya dhaqaaqiisa ayaan isul taagi doonaa. Ugu horreyn marka waxaan fiirin doonaa, waxaan ka eegi doonaa dhankaasi dhaqaaqa blockchain ayaan ka eegi doonaa. Waxaan ku xijin doonaa dhankaasi technicalka, sida chartiyo ayaan isticmaali doonaa, RSI baan fiirin doonaa, waqtiyadoodu kala duwan yahay oo time frame kala duwan leh. Marka waxaan ogaanaynaa coinkan xageeba u socdaa. Marka saadaasha ayaan saaxiibayaal eegayaa. Haddii aad channelka ku cusubtiin, ugu horreyn nagu soo biira oo subscribe-ka noo saara. Muuqaalka haddaad ka heshan, like noo saara, faallo hoos noogu reeba, noona sifaafiya. Aad baad u mahadsantiin. Haddaan ku bilowno marka waxyaabaha qoraalada laga sameeyey coinka, ugu horreyn horta Pentasora hadda sheekadeedu aad bay u kululeyd hadda asbuuci lasoo dhaafay. Waxay sameeyey coinkan kor u kacay 30% ayuu dhaqaaqa sameeyey. Coinkan waa coin AI ah. Marka waxaad ogtihiin waxaa hadda midiyaha ama qodobada ugu waaweyn ee mataqaanaa wararka dhaqaalaha ama businesska waxaa qabsaday waa AI-ga ayaa qabsaday. Marka dhaqaaqan waxaa qayb ka ah ayaa laleeyahay coinkan inuu dhaqaaqa sameeyo, waxaa qayb ka waxaa leeyahay waxa ammaanay aad u ammaanay rag aad u sarreeya oo ka mid yahay CEO-ga Jensen ee Nvidia, Jensen ninka la yidhaahdo, iyo sidoo kale ragga ugu waaweyn mid ka mid ah teknolojiyadda la yidhahdo Chamath. Labada nin baa ammaanay. Ammaantaas marka waxay keentay inay coinku dhaqaaqo. Marka Coinpedia suuqeeda ayaa waxay eegtay, si dhow u eegtay technicalka coinkan inay ka dambayso dhaqaaqan. Marka waxaa ka muuqata sheekada chartiyadeeda inay aad xiiso u leedahay ayaa halka muuqata. Marka ugu horreyn marka intaynan gelin chartiyada, haddaan eegno dhankaas iyo waxyaabaha blockchainka ama wax la yidhahdo xogaha dhaqaaqiisa coinka. Xogaha dhaqaaqiisa coinka waxay muujinayaan isbeddel ayay muujinayaan. Waxaa sida Glassnode laga helayo chartigada waxaa wuxuu falanqeyn lagaga sameeyey dhankaasi, waxaa laga sameeyey dhan ka duwan hadda dhanka technicalka ee falanqeyn lagu sameeyey. Marka waxaa laga eegay, waxay ka eegeen market capka. Market cap si inay muuqato hadda coinkan market capkiisa kor buu socdaa. Hadda markaa eegto saacado ka hor wuxuu ahaa 2.84 billion ayuu ahaa market capkiisu, haddana wuxuu joogaa 2.95 billion. Marka kor buu socdaa, aad buu kor ugu socdaa market capka. Marka wuxuu soo sameeyey hadda saddex 19-ka bisha Maarso wuxuu 2.64 billion ayuu ahaa market capkiisu. Kor buu gaaray, wuxuu soo gaaray 3 billion ayuu gaaray, misna hoos buu soo noqday, haddana kor buu socdaa. Marka market capka waxaa ka muuqata mar haddii coinka market capkiisu siyaadayo, waxay muujinaysaa in price-ka coinka uu soo kabanayo arrintaas muujinaysaa. Marka waa arrin muujinaysa in price coinka aad loo gadanayo ayaa ka muuqata. Sidoo kale coinka wuxuu gaaray all time highgiisa, wax badan buu ka hoos maray. Wuxuu gaaray 80% ilaa 90% all time highgiisa inuu ka hoos maro. Marka arrintaas marka waxa ay tilmaamaysaa coinka in aad la isaga gaday. Marka coinka all time highgiisu 80% 90% uu gaaro, ka hoos maro int meesha ugu sar soo gaaray, coinka waxay muujinaysaa in aad la isaga gadayo. Marka cadaadis bay coinka saaraysaa. Marka hoos u dhacan marka sidoo kale fursad buu baxshaa. Wuxuu baxshaa haddii coinka aad hoos ugu dhaco, all time highgiisu uu hoos u dhaco, ka hoos maro wax badan, waxaa yaraanaysa awoodda iska gaditaanka ayaa yaraanaysa. Dad badan ku haraya, dadka ku hara, dad badan baa ku haraya, dadna khasaare kaga baxayaan. Dadka ku hara marka waxay sugayaan, kalsooni bay ku qabaan, waxay sugayaan coinka in la soo geli doono, waxayna iska diidayaan inay khasaare kaga baxaan dadkaas. Waxay sugayaan marka coinka in la soo geli doono, dhaqaaq fiican oo samayn doono ayaa la sugaya marka soo laabato shucuurta ama kalsoonida lagu qabo coinka. Marka qayb marka all time highs coinka wuxuu gaaray meel hoose uu gaaray. Hadda haddaan maanta eegno all time highs, hadda wuxuu ka hooseeyaa, wuxuu coinka horta meesha ugu sareyso gaaray wuxuu ahaa $767 ayuu gaaray. Marka hadda wuxuu ka hooseeya xilligan 64% ayuu ka hooseeyaa, laakiin wuxuu ka hoos maray 90% ayuu ka hoos maray ku dhawaad. Marka haddii 90% uu gaaro all time highgiisu, markaas waa raqiis buu coinka noqdo. Dad baa marka raqiis ahaan kusoo gadanaya oo soo galaya coinka. Marka dadkaas soo galaya coinka kicinaya oo dhaqaajinaya. Marka waxyaabaha marka qaybta ka way coinka inuu soo laabto, raqiis buu noqday, saa darteed ayaa dad badan soo galeen. Marka waxaa leeyahay marka coinku ilaa 75 ka hoos maro all time highgiisa, dad baa dadku inta badan waa iska gadaan oo khasaare uga baxa, laakiin dad baa ku hara oo meesha ku xanibna oo sababtoo khasaare ku jira, dadkaas khasaare ma qaadan karaan. Marka dhankaas waa dhanka fundamentalistka, waa labada nin ammaantooda iyo sidoo kale all time highgiisu coinka wax badan ka hoos maray oo khasaare raqiis u noqday, markaasna dhiiri gelisay dad badan inay soo galaan coinka. Arrinta xigta waxa weeye dhanka chartiga laga fish. Waxaa lagu bilaabay weekly chartiga.
Weekly chartigan wuxuu muujinayaa sawir aad u weyn ayuu muujinayaa. Arrinta hadda ka arkayna fundamentaliska, chartigu wuxuu muujinayaa ee ka weyn. Marka waxay cabirtay Coinpedia, waxay cabirtay suuqa awoodda coinkan uu leeyahay ayay cabirtay. Marka price coinkan saad ogtihiin hadda 20% 2024-ka ilaa hadda hoos wuu hooseeyey, ilaa coinkan 700 buu gaaray, laakiin aad buu daatay. Marka wuxuu samaystay coinkan supportya fara badan buu samaystay. Marka ugu dambeynta support ugu dhoweyd waxay noqotay $104 ayay noqotay, halkaasoo support u noqotay. Marka halkaa markuu gaaray waxay ku noqotay hoos u dhac naxariis darro ah buu noqday, aad baa hoos u dhacay oo dad badan ayaa ku khasaaray coinka. Marka laakiin coinka isla markii wuxuu noqday raqiis buu noqday, dadna waa soo galeen. Marka sida ku qorayso Coinpedia market suu qorayo, taw hadda 30% ayay kor u kacday asbuucii soo dhaafay. Ammaanta ka timi labada tan ilaa Jensen iyo Hankun ayaa sabab u ah labadaas nin coinka iyagaa sababta waxay leeyihiin marka waxa weeye waa nidaamka madaxa bannaan ee lagu tababaro ee ayada weye ayaa loo isticmaalay. Marka waa arrin chapter cusub weye u bilaabmay dhankaasi suuqa AI-ga. Sidoo kale arrinta kale oo suuqa coinka caawinta waxaa ka mid ah iyaduna muhiimka dhanka fundamentaliska waa open interest rate, waa future market, waa suuq kale oo deymo suuqa coinka lagu soo galo weye. Marka waxaa siyaaday deymaha coinka lagu soo galaya aad aad u siyaaday. Hadda 4-tii bisha Maarso waxay joogeen 131 milyan ayay ahayn deymaha coinka lagu soo galayo, laakiin hal mar waxay kor u kaceen, hal mar bay kor u kaceen, waxayna gaareen 361 milyan oo boos ayaa lagu 361 milyan oo ma taqaannaa dad baa deyn kusoo galay lacagtaas. Marka hor hal mar marka waxa aad u siyaaday dadka coinka deymaha kusoo galaya kor u kacay. Inkastoo xoogaa jimcadii, xoogaa maalinta jimcada ahayd uu coinka 361 milyan ku laabtay booska deymaha lagu furanay, laakiin waxaa la margaaray in booska aad waxaa kor u kacay booska leverage-ka. Marka haddii booska leverage-ka kor u kacaana, arrintaas waxay taageertaa coinka qiimihiisa taageertaa. Iyadana waa arrin kaloo muhiim ah coinka qaybka ah. Marka open interest coinku siyaado, that means waa maxay? Boos badan baa wax lagu furanaya, dayn lagu gadanaya wey. Marka iyaduna qayb bay coinka ka qaataa. Marka waxaa leeyahay ugu dambeynta arrinta marka chartiga ka muuqata haddaan fiirno, arrinta muhiimka waxay tahay chartigan dailyga asbuuclaha ah, halkaa waxaa ka muuqata oo calaamad bullish ayaa ka muuqata, waayo wuxuu sameeyey descending trendingkaas ayuu coinku soo jabsaday. Descending trending goorma soo samaystay coinku? November hadda 2025-kii saddexdeedii ayuu saa hoos ugu soo dhacay oo halkaa galay. Marka wuu jabsaday 9-kii bisha Mars ayuu jabsaday. Marka tanna waa calaamad muujinaysa coinka inuu aaday, inuu bullish yahay. Calaamadaha bullish coinka muujinaysa ayay ka mid tahay. Marka waa sawir qurux badan oo coinku inuu galay, maadaama descending trendingkaas soo jabsaday muddada ku jiray, inuu galo coinka in aad loo gadanayo ayay muujinaysaa arrintan. Marka waa dhankaas, waa dhaqaaq muhiim ayuu coinku sameeyey. Marka waxay muujinaysaa sidoo kale arrintan descending trending in uu yaraanayo coinka, hoos u dhacaysa inuu yaraaday mar soo jabsaday, oo awood dadka sellerska iska gaday coinka ee soo yaraatay, coinka dadka ku harina ay dad soo galeen oo coinka soo dhaqaaqay, in hoos socodka coinka uu yaraaday ayay muujinaysaa halkaas mar hadduu descending trendingkaas soo jabsaday. Sidoo kale waxaa la isticmaalay sidoo kale moving average badan ayaa la isticmaalay ilaa dhowr ah. Waxaan ka isticmaali doonaa kan 50-ka beriya ilaa kan 100-ka beriya, labadaasaan ka isticmaali doonaa. Iyaguna waxay muujinayaan fiirno marka aan soo gashano chartiga weeklyga ah, aan soo gashano moving averagadaas, laba moving average soo gashano, exponential moving average oo laba ah. Okay, waxaan isticmaali lahaa si aan ogaano coinka ma hadda ma ka hooseeyaan moving average, ma ka hooseeya mise waa ka sarreeya labada moving average. Kan 100-ka beriya colorkiisa bedel. Okay, sidoo kale kan aan ka dhigno 50-ka beriya ka dhigno. Okay, marka labada hadda maxay isugu yimaadeen? Waxay leeyihiin halkaas hadda ka hooseeya coinka wuxuu ka hooseeyaa moving average uu ka hooseeyaa 298 bay tilmaamayaan. Labadana afkays waa saaran yihiin, hal wax bay wada tilmaamayaan labadooda, ma kala sarreeyaan. Marka hadduu manage garay coinku ka sare maro halkan, hadduu ka sare maro dhaqaaq fiican buu samayn karaa hadduu labaatan manage ka gudbo, kan moving average 50-ka beri iyo kan 100-ka beriya. Marka hadduu halka muuqato sidoo kale moving average 50-ka beri wuxuu ka sarreeyaa moving average-ka, marka inta badan wuu ka sarreeyaa oo waxay muujinaysaa uptrend buu muujinaya. Waa coinku intuu price ka sarreeyo moving average-ka kan 100-ka beriya, waxay muujinaysaa marka in coinku uu inta badan halkaas yahay uptrend yahay. Laakiin marka laga soo galay ay sinaadeen, labada isku mid noqdeen, oo coinka pricekiisa uu noqday downtrend, ka hooseeyo moving average-da labada uu ka hooseeyo noqonaysa. Marka hadduu manage garay inuu ka sare maro kuwan halkaas saddex wuxuu gaari karaa 298 buu gaari karaa. Hadduu mar ka sare maro halka, hadduu ka sare maro coinku oo labaatan hadduu korkooda yimaado, waa meel soo kabasho ka samayn karo coinku Oo dhaaq fiican ka samayn karo ilaa waxa laga yaabaa inuu gaaro ilaa 200 iyo 300. Hadduu ka gudbo, waxaa laga yaabaa inuu gaaro 380 meelahaas inuu gaaro laga yaabaa, hadduu ka sare maro 20 weeye, laakiin hadda wuu ka hooseeyaa. Okay, chartigaas marka waa chartiga weeklyga, intaas kaga gudbaya. Haddaan gudbo chartiga dailyga ah, haddaan gudubno chartiga dailyga, isaguna wuxuu muujinayaa intaa waxyaaba dheeri weynsiinaya isaguna waa kan dailyga ah. Marka haddaan fiirno marka isagana kan dailyga, isaguna muxuu kaga duwan yahay kan weeklyga ah? Okay, kan dailyga waa kan. Isaguna sidoo kale waxaa ka muuqata inuu kan soo jabsaday descending trendkaas soo jabsaday, isku waqti soo jabsadeen, 9-ka bisha meelaha soo jabsadeen oo jabsadaan sameeyey. Isaguna wuxuu muujinaya coinka uptrend inuu yahay ayuu muujinaya kan dailyga ah, inuu ka sareeyo, in coinka dhaqaaq fiican sameeyey ayuu muujinaya, oo dhaqaaqiisu xoogan yahay ayuu muujinaya. Marka waxaan eegaynaa marka saa ku fiirinaynaa meelaha uu mari karo coinku hadduu sii socdo ayaa waxaan isticmaali doonaa waxaa la yidhaahdo Fibonacci level baan isticmaali doonaa, saan ogaano levelada uu mari karo coinku. Okay, marka sidayna ka muuqata move kan hadda wuxuu ka hooseeyaa, hadda uu soo jabsaday trendx, wuxuu la mid yahay kii weeklyga uu ku raacsan yahay, laakiin level isagoo mari doonaa. Hadda levelkan 61 ayaa coinka laga ceshay, 61 levelkaas laga ceshay. Halkaas hadda muuqato inuu ka hooseeyo, laakiin wuxuu isagoo u gudbi karaa hadduu kan ka gudbo 100 290 buu tegi karaa. Wuxuu isu gudbi karaa move levelka ah 50% ayuu gudbi karaa, 330 meelahaas tegi karaa. Leveladaas mar kale 330, 370 ilaa 410. Meesha ugu sarreysa tegi karo waa maxay? Waa 510 buu tegi karaa hadduu kor u socdo wey. Leveladaas mari karaa hadduu kor u socdo wey. Okay, marka intaas ayaa gudbay. Marka waxaa muuqata inuu hadda coinku leveladaas hadduu xawaaro fiican ku socdo inuu leveladaas ka wada gudbi karo ayaa muuqan karta hadduu si fiican u socdo weeye. Leveladaas inuu kor hadda u socdo ayaa halkan hadda wuxuu sameynayaa chart kor buu u socdaa. Hadda coinku 270 duu joogaa. Marka hadduu levelkan ka gudbo, xawaaro fiican ku socdo, marka levelatan waxay dedejinaysaa kor socsadiisa. Hadduu mar mid ka gudbo, inuu kor socda ayay arrintan sii dedejinaysaa ilaa uu gaaro meelaha ugu sarreysa, uu gaaro 510 meelahaas ilaa uu gaaro. Okay, chartigaas marka waa chartiga dailyga. RSI-ga marka haddaan fiirno kan dailyga soo gashano oo muhiim isaguna wuxuu tilmaamaya. Kan iga saar. Marka aan soo gashano marka RSI, isaga moving average gashan mayno, RSI kaliya isticmaalna. Okay, RSI hadda muxuu ku jiraa? Wuxuu ku jiraa 68. Aad baa loo gadanaya coinka. Weli Sony overbought ma uu gaarin, laakiin marba wuxuu gaaray overbought gaaray 15-ka bisha March. Hadda overbought buu gaaray, waa la soo ceshay, dad badan baa ka baxay, laakiin hadda waa maxay? Waa wax ku dhow yahay overbought ku dhow yahay. Marka overbought hadduu gaaro coinku, maha khasab inaan midka laga wada baxayo, dad badan faa'iido ka qaadan. Waxaa dhici karta inuu markuu gaaro overbought gaaro 70 levelka markuu gaaro in dad badan halka consolidation ku wareego oo halka uu muddo taagnaado ilaa uu ka helayo push up kale in kor loo sii wado, ilaa uu ka helayo halkaas inuu ku sii wareegaa dhici karta, oo 70 markuu gaaro in halka istaago, uu sugo in halka laga sii wado ayaa dhici karta, oo ka sii dhaqaaqo pricekiisu halka ka sii dhaqaaqo ayaa dhici karta. Okay, waar isaga marka waxaa leeyahay tan macnaheedu waa hadduu overbought gaaro inay coinku tilmaamayo in coinka laga bixi doono oo hoos u dhacay. Macnaheedu waxay tilmaamaysaa coinku inuu nasasho geli karo, inuu coinku mataqaana consolidation galayo intuusan helin energy uu ku sii dhaqaaqo helin. Oo kaasuna waa kan marka dailyga. Haddaan u gudubno chartiga mataqaanaa wuxuu yahay saacadlaha, 4 saac haddaan soo qaadano chart 4 saac haddaan soo qaadano oo isaguna muhiim ah chartiga 4 saac. Marka isagana haddaan soo gashano marka isaguna waxaa ka muuqata descent trending inuu jabsaday, calaamad kaloo bullish ayuu muujinaya isaguna chartiga 4 saac. Okay, isaga marka haddaan isaguna ku fiirno Fibonacci levelka haddaan gashano, isaguna meeluhu kor gaari karo. Isagana waxaa ka muuqata hadda in laga soo cesho coinka levelkaas kontonaad, in laga soo cesho 50% in laga soo cesho halka muuqata. Marka wuxuuna tilmaamaya 300 iyo inuu halkaa ka soo laabtay, wuxuu ka soo laabtay 20-ka bisha Maarso. Waxaa laga soo ceshay 20-kii bisha Maarso, maalinimada Jimcada ahayd, 310 baa laga soo ceshay. Hadda marka wuxuu ka hooseeyaa levelkaas 50-ka ka hooseeya. Marka isaguna wuxuu mari karaa, haddii uu manage garay inuu labaatan ka gudbo, waxaa laga soo celin karaa 310 baa laga soo celin karaa isagana, saada ka muuqata. Support hadda waxa uu ah levelka ugu 100% ah, kaasa u ah support. Hadduu kor u socdo marka wuxuu laba gaari karaa ilaa 310, 300 iyo wuxuu gaari karaa 11 meelahaas gaari karaa, levelkaas 50-ka ayuu gaari karaa, laga soo celin karaa. Sidoo kale haddaan fiirno dhankaas iyo RSI haddaan fiirno isagana, okay, RSI marka wuxuu tilmaamayaa isaguna 54, buy ku jira sooni middle neutral levelka uu ka sareeyaa, marka waa la gadanaya coinka isagana xaaladdiisa ka muuqata. Okay, marka intaas waa chartiga waxyaabaha laga technical laga diyaariyey. Ugu dambeynta marka waxyaabaha marka coinka hadda ee ka muuqda dhammaantood waxay muujinayaan in aad coinka xalkiisu u wanaagsan yahay. Marka maxaa coinka laga filaya? Marka waxaa hadda muuqaal ka muuqda coinka waxaa laga yaaba waa dhiirigelin baa hadda ka muuqata. Waxaa muuqata inuu jabsaday trend line oo jabsaday moving average hadda si ka muuqata kan weeklyga in uu labada moving average ee aad isugu dhawaadeen ee ka muuqata calaamado ah bullish ayaa ka muuqata inta badan. Waxaa muuqata marka sidoo kale market cap markaan fiirnay in capitalku ay siyaadayso coinka ayaa ka muuqata inta badan. Marka haddii marka waxaa leeyahay ay joogto coinkan hadduu joogo ilaa 289, hadda qiimihiisa 289 hadduu gaaro, meelaha hadduu gaaro, waxaa laga yaabaa inuu 305 gaaro, ilaa 341 meelaha inuu gaaro dhici karta. Hadduu 289 hadduu mataqaana hay halka hadduu joogo ka sare maro, waxaa laga yaabaa 341 inuu gaaro. Ugu dambeynta saan hadda sheegaynay, waxaa laga yaabaa inuu gaaro 500 ilaa 500 meelahaas, ilaa 500 ilaa wuxuu gaari karaa 400 meelahaas inuu gaaro dhici karta, ilaa 400 iyo xoogaa inuu gaaro dhici karta. Waa hadduu coinku ka sare maro 289, hadduu ku sare maro ilaa $400 meelaha, 341, 400 iyo meelahaas inuu sii gaaro ayaa dhici karta. Ugu dambayntana $500 meelahaas inuu gaaro laga yaabaa iyo meesha ka sarreysaba. Marka falanqaynta coinkaas intaasaan ku joojinaya, saaxiibayaal. Muuqaalka inuu dheeraado ma rabo. Daawashadiina aad baa ugu mahadsantiin. Channelka haddaad ku cusubteen ugu soo biro, subscribe noo saara muuqaalka, haddaad ka heshay like noo saara, faallo hoos noogu ron isfaafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.